Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, duhur wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa warar deg deg ah oo ku saabsan xaalka guud ee Soomaaliya. Qodobada duhurnimadan aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya hub culus oo loo waday xubno ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo Imaaraadka ka yimid oo dowladdu ay gacanta ku dhigtay. Waa kuma ciddii loo waday hubkaasi? Muuqaalka ayaan rabnaa daawadayaal inaan iskula daawano. Si lamid ah muuqaalka waxa aynu iskula daawan doonaa dhacdo halisa oo ka dhacday mid ka mid ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada aabbe iyo wiilkiisa oo hal meel lagu dilay. Yaa dilay? Amar ay dowladdu ka soo saartay mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan, ma in la xiraa, ma in la weeraraa? Waa kuma siyaasigaasi iyo xaalka Muqdisho ayaan rabaa daawada duhurnimadan inaan kaa dabageeyo. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay gudaha Soomaaliya soo geliyeen hub casri ah oo aan ibid la arag gudaha adduunyadoo idinla keliya laga iibiyey Imaaraadka, balse lagu arkay gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya ayaa si isku mar ah waxa ay eedeyn u jeediyeen Imaaraadka Carabta oo hub soo geliyey gudaha Soomaaliya. Hubkan ayaa lagu arkay xagga ama goobaha ay joogaan ururka Al-Shabaab. Waxaase la yaab noqotay markii hubkan lagu arkay sidoo kale jabhadaha ka dagaalamaya dalka Suudaan. Dowladda Soomaaliya ayaa eedeyn ballaaran u dirtay nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inuu jibiyey cunaqabateynta hubka ee caalamiga ah kadib markii uu baarayaal UN ah ay raaceen raadadka hub iyo qalab militari oo asal ahaan lagu sameeyey Ingiriiska, balse lagu arkay kooxo hubeysan oo ka dagaalamaya Suudaan, Soomaaliya iyo Liibiya. Warbixin cusub oo loo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in hubka gaashaaman ee laga helay goobihii ay joogeen xoogaga RSF ee Suudaan. Kooxdan ayaana lagu eedeeyey inay dembiye dagaal iyo xasuuq ka dhanna shacabka intii uu socday dagaalka ay kula jiraan ciidamada qaranka Suudaan. Si lamid ah ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna lagu arkay iyagoo adeegsanaya hubkan. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda laga mamnuucin iibsashada hubka maadaama Golaha Ammaanka uu qaaday cunaqabateyntii saarneyd December 2023-ka, laakiin waxaa weli saaran xayiraad kale oo gaar ah ama qaraarka 2714. Si gaar ah xayiraad ayaa weli saaran kooxda Al-Shabaab iyaga oo lagu saleeyey qaraarkaasi. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in Imaaraadka laga yaabo sidan oo kale xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan uu wax walba ku taageeri karo si ay dowladda Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u mucaaradaan. Haddii uu diido in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadal wax ku qaato baaqyada loo jeedinayo, waxaa laga cabsi qabaa in uu kooxo hubeysan uu ka dhex sameeyo gudaha Soomaaliya. Waxaana baaq adag loo dirayaa laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa hay-adda sirdoonka qaranka ee uu hoggaan u yahay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah goobta ay ka soo degeen hubkan, lagu wargeliyey in maanta kadib wax huba aanu ka soo degi karin magaalada Boosaaso, islamarkaana gebi ahaanba la mamnuuco hubka ka imaanaya dalalka shisheeye. Dowladda Soomaaliya oo keliyana ay hub soo degsan karto oo cid kale aanay hub soo degsan karin. Hore Galmudug ayaa looga mamnuucay, Puntland oo xaggeeda hubka uu ka soo galana ugu dambeyn dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa amar ku bixiyey inaan hubkan la soo gelin karin gudaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta cabasho weyn ah hooyooyinkii Soomaaliyeed oo ka cabanaya madaxweynihii qaranka kadib markii hooyooyin lagu haraantiyey xaafadaha ay deganaayeen. Dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho ayaa halkii ka socda, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hoggaan u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weli wado barakicinta dadka laga barakicinayo dhulalkii ay deganaayeen. Muuqaalada qaar waxaa ka soo muuqday maanta hooyo Soomaaliyeed oo darbo iyo feer iyo haraanti wax walba la isugu daray. Dad badan ayaana ka carooday, gaar ahaan rag la sheegay in maamadu ay ehel yihiin ayaa hadda qoryaha qaatay, kuwaasi oo halis ku ah ayaa la leeyahay ciidamo laga adeejiyey goobihii ay ku sugnaayeen. Waxaa lasoo warinayaa sidoo kale in dowladda Soomaaliya xubnaha mucaaradku ay u sheegtay inaanay joojin doonin in dadka dhulalka laga kiciyo. Sidaasi horena waxaa u sheegay madaxweynihii hore, waa madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh, oo yidhi abtiibsi ma ahaan doonto Xamar. Mucaaradku lama oga tallaabada ay qaadi doonaan handadaada lagu hayo shacabka, laakiin waxaa lasoo warinayaa inay ka jawaabi doonaan arrintan. Aabbe iyo wiilkiisa ayaa lagu dilay gudaha Soomaaliya. Aabbo iyo wiilkiisa ayaa lagu dilay gudaha Soomaaliya. Haddaba sidee baa loo dilay?
Waa midda ugu hadalhaynta badan ee lasoo warinayo. Aanooyinka qabiil ee gudaha Soomaaliya ka dhaca ayaa xargaha goostay, waxaana hadda lasoo warinayaa in wiil iyo aabihiisa lagu dilay gobolka Galguduud, halkaasi oo lasoo warinayo in dhibaato kale oo horle ay ka dhacday. Aabba iyo wiilkiisa ayaa lagu dilay deegaanka Labi Koraale ee hoos yimaada degmada Ballanballe ee gobolka Galguduud. Halkaa waxaa isku dagaalayay beelo walaalaha oo kasoo kala jeeda Daarood iyo islamida kuwa Hawiye ee halkaa dega. Dad kala dila ayaa lagu magacaabayaa Cabdulaahi Maxamed Lugtijilic iyo wiilkiisii Baashi Cabdulaahi Maxamed Lugtijilic ama Lugtijiic. Waxaana la sheegay in kooxdii weerarka fulisay ay doonayaan in ay uga aargutaan dil hore oo beeshoodu ay la xiriirtay. Aanooyinka qabiil meeshii ugu darneed ayay maraysaa, wiil iyo aabihii, gabar iyo hooyadeed, cunug, maalin walba qof baa la dilaa. Maantase waxay maraysaa wiil iyo aabihii oo mar kale iyagaa halkaa dil loogu geystay. Dilkaas ayaa kiciyey xiisado cusub oo laga dareemayo deegaanada ku dhow sida Ballanballe iyo Guriceel, halkaasi oo ay ciidamada ammaanka ay kordhiyeen roondada si looga hortago dagaalo kale oo soo laabta. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay inay dareemayaan cabsi sii kordhaysa, maadaama maleeshiyaadku had iyo jeerba ay goobta kusoo noqon karaan. Ciidamada Galmudug, gaar ahaan ragga loogu talagalay inay ammaanka sugaan, ayaa hadda dadaal badan ku bixinaya sidii loo soo qaban lahaa ragga dilka geystay, iyaga oo loogu baaqay beelaha ay kasoo kala jeedaan ee Daaroodii Hawiye in ay keenaan raggaasi si cadaaladda loo mariyo. Laakiin waxaa la leeyahay Galmudug ama Galguduud cadaalad ma taalo sidii hore u dhacdayba, maadaama hooyo iyo gabdhaheeda inta la dilay maxkamaddu ay ka soo saartay xukun ay ku qanci waayeen dhammaanba dadkii loo geystay dhibaatadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana dadaal badan ku bixinaysa sidii loo joojin lahaa aanooyinka dagaal ama aanooyinka qabiil ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, Ilhaan Cumar oo aad taqaanaan ayaa laga soo safrinayaa Maraykanka, weliba iyada oo jeebeysan. Haddaba sidee u dhacday arrintaasi? Laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka ayaa ku baaqay in waaxda cadaaladda, waa Department of Justice, ay baaritaan ku sameyso dhalashada Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Xildhibaanadan oo kale ah Randy Fine iyo si lamid ah Andy Ogles ayaa sheegay in baaritaanka uu qeyb ka yahay dib u eegis guud oo lagu sameynayo muwaadiniinta la siiyey dhalashada Maraykanka. Fine ayaa ugu baaqay waaxda cadaaladda inay baaritaan ku bilowdo musharaxa duqa magaalada New York Zohran Mamdani oo uu ku eedeeyey inuu jibiyey xeerarka muwaadiniinta, wuxuuna intaa ku daray in sidoo kale Ilhaan Cumar iyaduna lasoo tahriibiyo. Ilhaan Cumar marar badan ayay ka doodaa baraha bulshada oo ay u doodaa dadka ay markaasi iyadu ku matasho Koongareska Maraykanka. Wararka ayaa ahaa kuwa u xiisaha badnaa. Daawadayaal, aragtidiina ka dhiibta. Muqdisho goorme ayay ka bixi doontaa in hooyo masaakiina maalin walba darbo lagu wado? Hubka ay soo gelinayaan Imaaraadka gudaha Soomaaliya sidee looga hortagi karaa? Aragtida nala wadaag, muuqaalka si sheergarey, saaxiibadaha gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tahay.